300 ee janan iyo korneyl kaaga bireeyey Burciya Hargeysa. Nimay nacasnimadu shaanshaan la tagtay waayo shaxirtaanya, misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay inta shaqalka gaabani u jiro. Sheeg haddaad garato. Baddan Berbera quraarad ka helay, quraarad badda ka soo caaridayoo quraaradii ayuu wuxuu la tegey miyi. Dabadeedna waa lagu soo xoomay. War waxaan waa maxay dhalaalaysaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismillahi, waa joorad maaha, dadku waa cawaan buu ahaa. Dabadeedna wuu aroostay, uu guursaday, wuu ishordhigay habeenkii arooska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydii wacnaato. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheertaba waa xaggiina. Channelka inaad kor u qaadaan baanu rabnaa, annaguna aanu wararka xasaasiga idinla socodsiino. Hanaga daalina, hanaga caajisina saaxiibayaal. Maanta waxaynu yaro gudagelaynaa, aynu eegeynaa dacaayadaha raqiiska ah iyo maxaan ku dhaha hanjabaadaha raqiiska ah iyo maxaan ku dhaha siyaasadaha raqiiska ah ee ka soo burqanaya nimankii la odhan jiray Huwan. Huwan maray isku qaado Qorilugud, maray isku qaado geelasha meelaha daaqaya, marba meel waxay isku qaadaba. Haddana waxay tidhi Ceerigaabo ayaanu isku qaadaynaa. Waxaasay suuqa iyo media la marmaraan. Waa islaantii xaabada qaadi kari weyday ee xaabada kale ku sii dartay. Midna waa la yaabo, nin ciidan dul fadhiyo oo afar tajaabo ogin laga xigo oo og in berri iyo saa dambe sidiisii isagoo baroor wiisha la qabqabanayo, oo og inuu cataabi doono United Nationkii warhayee odhan doono, oo og in meel kasta oo uu joogo loogu geli doono, Ilaahay siduu u huba u huba, oo haddana mar walba leh Ceerigaabo halkan waan isku qaadayna, isku qaadayna. Waryaalaheen, war waxyaaba qaar baa laga xishoodaa, waxyaabaha qaar baa laga qajilaa. Waxaana sidaan ula hadlaysa waa Somaliland, waa indhacasayaashii, waa nimanka ogeydeen kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa nimankii cunay, waa nimankii 26aad galay ee kala baxay saraakiisha, waa nimankii 300 ee janan iyo korneyl kaaga bireeyey Burciya Hargeysa iyo Berbera iyo Ceergaabo. Waa nimankii waxaa tignikada aad imika u taqaanaad leeyahay Somaliland baa nagu weerarta, beebee yaroo meel ku dhacay lagaaga soo lagaa yimi baad ku dawaqday. Waa nimankii ka qaaday faqash, waa nimankii miinada intay jiidhaan ugu daadan jiray xorfadaha, waa nimankii aa u bixiseen dhacasayaasha. Waa niman huwaney aanad shaah la ahayn shaah. Markaasaad weliba intaad isku faadhfaadhay iyagoo kuu tudhaya oo ku madax salaaxaya oo shicibkooda u tudhanaya, oo halkan aada og tahay in reerka imika Siciid Hartee lagu soo duulay ee huwanay ku soo duushay ee la khiyaameeyey, adoo og in madaxdoodii oo dham Hargeysa joogta, inaad og oo og ay ciidamada qaranka hogaaminayaan oo Mahad Cambaashe, Rooxaanta, maxaan ku raggii ay ka midka ahaayeen ay hogaaminayaan ciidamada, oo marka la islaa tallaabo qaadaba ay iyagu lahaayeen ka daaya. Malaa isma ogide, malaa isma ogide oo ma ogid ragga halkan kuu joogaa tallaabo kastoo lagaa qaadi lahaa inay iyagu hortaagnaayeen. Taa ma dareensanid. Faratoon saacaddaa imika aynu joogno inuu tallaabooyin badan kaa joojiyey ma ogid. Intaa inay iyagu wanaag iyo sabaalo wadaan oo ay leeyihin war balukaadiya, war waxaanu ku dayaynaa, war masaala. Horta nimankaasi aad marba leedahay meel heblaayaan gelaya, meel heblaayaan guuraya, horta waa nimankii nooca ahaa, waa indhacasayaashii ahaa, waa raggii miinada dul mari jiray. Saaxiib, waxba kugu xiijin maayee. Maantana wuxuu yidhi nimuu kibirku shaanshaan la tegay buu ninkaasi yidhi, laakiin adigu waxa weeye nimay nacasnimadu shaanshaan la tagtay waayo shaxirtaanya, misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay inta shaqalka gaabani u jiro. Sheeg haddaad garato. Halkan ila yareeg waa madaxdii ciidamada qaranka. Waxaan ku idhi jawaabaha ka soo burqanaya ee ay dadka siinayaan iyo ku talagalkooda Hadda in yar adna waxaad leedahay Ceerigaa baan gelayaa, Beelheblaayaan gelayaa. Bal hadda halkan taliyahan ciidanka ila yare laxdii gawraca seegtay.
War aad ku faraxdaan ayaa arki doontaan wakhtiyada inagu soo foodale haddii Eebba idmo, laga hordhici maayo. Su'aalaha faraha badan leh ee aad ciidanka weydiinaysaanna ha la yaraysto, ha la yaraysto. Mid labaad baan idiin sheegayaa: dadka dirayska ciidanka qaranka xidhan ee shicibka ah ha iska ilaaliyaan. Joog yari, ha la yska ilaaliyo. Dadku shicib iyo ciidan buu kala yahay. Ciidanka arrimihiisa ha loo daayo. Astaan buu leeyahay, astaantiisa yaan la dhexgelin. Taasi waa taa. Nimankan baryo culusta ah baan la hadlayaa ee weligood maalin guulaystay. Taana waxaa keenay xaqdhowr la dhowrayey dadka maatida iyo shicibka oo galay ka soo baxay uun lalahaa. Maanta se dhici mayso. Cashar lama ilaawaana ayaanu u dhigi doonaa, waanan ku soo celin doonaa nidaamkii ay lahayd Somaliland.
Waad dhegeysatay maan u malaynayaa janankaa ciidankaa. Intaa waxaan kuugu darayaa shanta qaaradood, shanta qaaradood ee adduunyada ciidamada Somaliland mid aanay tababar ugu maqnayn ma garanayo. Inta maanta Somaliland joogtay, inta tababarada ku maqan way isleegiin. Waxaan kuu sheegayaa, horta waad riyoonaysaa, geel jirayo yara xiiqay inaan kaaga yara laydhaa baan sheegaya. Laakiin Cabdimadoobe, adigu waad degdegaysaa, tallaabo aanad lahayn baad qaadaysaa. Adeerow, meeshan ragga lagu moofeeyey waad og tahay. War abtow, war isteji. Anigu waxaan ku odhan lahaa sharaf iyo karaamo adduunyada guudkeeda haddaad ka doonaysa, Cabdow, isu soo dhiib Somaliland, u kaalayna Cambaashe. Waxaad tidhaahdaa waar maxaynu yeelaa, sidaasaa kula gudboon. Laakiin adigoo yaroo madoobo moobilkayga u eg, moobilkayga yaraa gacanta ku hayaadoo u eg, oo ilka yaryaroo jajabaniyo, oo nin suuqa Hargeysa haddii aad soo marto ninkaad salaantaa niyadda ay ka gelayso waa miskiina waxu dhiib, waa bilxaqiiqa. Aniga haddaad igu salaanto magaalada Hargeysa gudaheeda, waxaan soo waa miskiin ama wax sanan labaan ku odhan lahaa ama jeebkan gacanta gelin lahaa. Ayaad ragga cunay, ragga aad garanayso maalin walba hajabaysaa, adigu waad degdegaysaa. Waxaanan kaaga baxayaa adiga Cabdow, waad helaysaa degdegaagaa jawaabtiisa gooraan fogeyn. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, waa garanaysaan shaqadiinnii sida yeeli jirteen, waa garanaysaan inamada yaryar idin hortaagana maalin walbaa kaga soo hadhayseen Laascaanood gudaheeda, waa garanaysaan sida ugu arxamayseen, dhaawacooda u daweynayseen, maxaan ku dhaha maxbuuskooda aa u daryeelayseen. Maanta waad gaarkay maxaabiistii intay laaleegtay halka iyagu tunka ka biraynayeen. Marka ciidamada qaranka waxaan leeyahay, warkii hore war soo dhaaf, wixii dambe haddii Ilaahay yidhaahdo dee madax baa leedinoo anigu waxba idinma fari karee, laakiin nimanka waddadoodii ha la mariyo. Guushana idinkaa leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idinkiiyo xaasaskiina iyo guryihiina iyo madaxdiinaba. Intaa markan kaga baxo ciidamada qaranka, waxaan doonayaa inaan u gudbo waxaan yare ay dhoobdhoobayeene marba leeyihin Khaatuma, Khaatuma, Khaatuma. Wareedhe, waxaabaan xasuustay oday yaroo Somaliland darabaa beri malaa 1500 iyo taarikhdu markay malaa ahayd mooji, haddaanay kaba sii horreyn, ayuu baddan Berbere quraarad ka helay. Quraarad badda ka soo caaridayoo quraaradii ayuu wuxuu la tegey miyi. Dabadeedna waa lagu soo xoomay. War waxaan waa maxay dhalaalaysaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismillahi, waa joorad maaha, dadku waa cawaan buu ahaa. Dabadeedna wuu aroostay, uu guursaday, wuu ishordhigay habeenkii arooska.
Hayiin iyo dayiinba quraaradii yareed baa ka dhacday. Ayaa nin waa dhalaalayaa horyaaliino, Ilaahay bayaab kuu keenayo. Ninkii aroosanayaaba u yimaada, war bahashii baanu walaal maanta dee weliba waxa u imanaysay erga reer. Maanta reer hebelo waxaanu doonayna ninkii hebelina bahashii baanu maanta doonaynaa u soconnaa, nin baa guursado aanu hor dhigaynaa. Waxaa lagaga qaadi jiray 5 halaad oo geela, shantii halaadna waanu wadnaa. Dabeedna quraaradaa yarba reer nin waloo aroostayba ishordhigi jiro. Ninkii geeliisi waxaan ku iri intuu ka batay, ma garatay? War horta Khaatumo ma quraaradii yaraydee laga soo helay badweyntaa ee kolba nin ishordhigi jiray? Liannahu maxaa yeelay, waxaan idin tusayaa nimankii Puntland oo waxay ahayd ka sheekaynaya. Horta Khaatumadan gebigeeduba waa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Bal haddii wuxuu ka leeyahay Khaatumo, bal ila yara dhegeysta, ila wax laaragii.
Khaatimada ay sheegayaan Cali Khaliif Galaydh baan ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweynaan ka ahay. Aakhirkii ugu dambeysay isagoo la goostay.
Warnimo ma maqasheen qudhiin iyo xeradiin? War waxaanaan quraaradan yar ee aad la wareegeysaan ee bilaa furka ah ee Khaatumo Khaatumo ee kolba qof yaroo xagjira ku sawiraysaan, warnitan sumcaddiinay dilaysaa, hoos bay idinla dhaadhacdae. Sidaa sharaftiiyo magaca ku lahaydeen u soo noqdo baan idin leeyahay. Huwanna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkama cafiye eh, nimankii Siciid Harti waa idinka halkaa dhigae. Sharafu maydaan kordhinna, waxa u kordhiseen waanu garanaynaa iyo waxaa ka socda dhulkiiye. Waar adeero, Ilaahay idiin ciqaabiya, intaa kaga hadha. Nimanka Siciid Hartina waxaan leeyahay, war abtow, sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dalkiinni iyo ninnimadiinni iyo xiniyihiinni iyo muuqiinni halkanuu yaallaaye. Waarnimayo dubi soconaanta waxaan yaree khaatumaynaysaana inaga daaya. 100 Khaatumo halkanaa kaaga sharaf iyo magac roon. Waayo iminka nin baad u dirtay Xamar, waxaad tidhi lacagaan ugu dagaalamo midnimadan doonaya. Midna waa la yaab horta, waxaaba la yaab leh. Waar horta midnimadan Soomaaliyeed ee aad sheegayso ee aad leedahay midnimadii Soomaaliyeed baan doonayaa, ma waxaa tahay dugaaggii ku shiraayey madaxda dooranaya ee balliga yimi, atoorkii geesaha ilaa lay doorto? Meesha maxaa la isugu yimi? Waxaa lagu dooranaya xayawaanka madax loo dooranaya. Aniga ma lay dooranaya? Maya, walaan cidiba cabin ilaa lay doorto aniga. Ee isli geedka ku cartana ee geesay kaga hadheen ha noqonin. Waar midnimada Somaliland, waar adiga oo leeg fara ahaan iyo tiro ahaan reer ku jira Samaroon, Samaroon reer ku jira oo Makaahil Dheere la idhaahdo, adoo leeg, adoo ay kaa badan yihiin 600 oo reer oo Somaliland dari, markaad hor Xamar is hor kaaracaysaad leedahay midnimadii baan ka hadlaya. War waa laguu qajilayaa oo waa lagaa qajilayaa oo niyow mana hoos isuma adeegine. War ma tuulo lagula degan yahay baad ku doonaysaa maamul? Magaalo Laascanood baad ka leedahay. Laascanoodna intay xukunto kala badhow badh baa lagaaga baday oo lagaaga badan yahay. Waxaa soo socda ninka garan waayana ma garto waxa markaa jooga. Meeshu way isku xaartee, intaana ismarmarinin oo isku biin, maydin dabaqabatayn oo maydin qarankiina iyo dowladdiina u soo noqon. Ma iskaba daaya haddaad weydaan oo aad diidaan oo garan weydaan, waa lagu yaqaanaa sidaa ku soo noqonaysaan. Dadkuna afduubnaan maayo. Reer Sool, Siciid Harte afduubnaan maayo, u afduubnaan maayo intaanu garanaynaanu ognahay. Waa adigaa maanta jilib iyo jilib u kala saaray. Waa adigale Jaamac Siyaad 400 bay ahaayeen, 200 basaasiin bay ahaayeen, 200-la madaxayna tusayeen. Waa adigale caynkan oo caynkan, waa adiga mar leh ugaadhyahanba iga daa oo lasoo helaye. Waa adiga mar oo haddaama Saax Dheer iyo odagii gala dagaalkee lagu xidhay Addis Ababa ayaa sharaf iyo karaamo leh muaddunyada ku maro ya.
Nimankii Caligeriyo beri yidhi, war bal meelaan Caligeri laga aqoon doona, ee 40 nin diray. Eeg hadda waa maskaxdii beriga. Caligeri baa yidhi, war bal meelaan Caligeri laga aqoon hala doono. Afar nin bay israaciyeen. Say sii socdeen bay reer ogaadeen oo u hoydeen. War bal warramoo, nabad oo khayr oo hayo ko darma niman ma ahayd niman Caligeriya. Dee haddii walaalow Caligeri dhinac u dhaqaajiyo yuu galaayo oo kaaso. Dee Caligeri baanu ilaa wax kale looma dirin. Waxa la yidhi soo hubiya meelaan Caligeri laga aqoon. Qoys kaga soo noqdo inantii, aabe galaaska caana ugu soo shub nimanko. Inantii baa galaas weyn dhowrkiiba nin baa caana lagu siiyey. Hadhow bay iska tegeen oo inantii baa tidhi, aabe nimanku yay ahaayeen? Wuxuu yidhi, aabba waan garan waayo, waxay igu yidhahdeen Caligeri baa lana yidhaahdaa oo Caligeriyuu gala. Bas yidhi, aabbe iimuu sheegin, iimay sheegin. Inantii way barooratay, waxay tidhi, aabbo ma Caligeri baa iyo dadaan la garanayn baad galaaskayga wax igaga siisay? Eeg, maxaad galaaskayga wax igaga siisay bay tidhi. Haddii Caligeri aan la garanayn, maxaad galaaskayga wax igaga siisay? Inanti way oydo, galaaskii waa laga soo bedelay. Bal hadeeg nimankaas adduunyadu, nimankaas iyaga waxay isu arkayeen, war bal adduunka meel aan laga aqoon Caligeri doona. Atooran miica waan dad sida runtiina dee rag raga way ahaayeen oo rag berigaa dee waxaan ku kibir meel kasta la maray, wallahi atoorayaal bay ahaayeen. Laakiin halkaasay bahashi fadhiisatay. Imikana waxaad la wareegeysaan Khaatumo bal meelaan laga aqoon soo eegeega. Dabeedna waa taa meel walba lagu leeyahay Khaatumada maxay ahayd. Waa arrimihii waxaan idiin sheegayaa oo bilxaqiiqa oo iga daacada oo aan niyad idin leeyahay, wallaahi halkana ku sharaf badnaydeen. Wallaahi weliba hoos u geli maayo. Xaajada bar baa la hooyaa, hoga la saaraa, farageel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxyaabaha ka dhacdhacay meesha aad samayseen gudihiinana hoos usii dhaadhici maayo, ceeb iyo fadeexad bay igu noqonaysaa. Waa shuhuum aldaakhiliya, waa ogteen gudihiina waxaa ka jira ceebaha, fadeexadaha, hablaha cabanaya, cid waliba. War ilmaad reyaal dub isugu noqda. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.